Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rabi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waxaan kusoo jirnay oo inoo bilaabanayo barnaamijkeenii nolosha qoyska, xalqadiisii 21aad. Waxaan horey uga soo hadalnay dalaaqa iyo noocyadiisa iyo tacriiftiisii iyo mashruuciyadiisii iyo hore ayaan uga soo hadalnay. Waxaan ka gelaynaa meeshan iyada ah ama xalqadan, waxaan ku bilaabeynaa dalaaqa asalkiisu ma rajciya, muxuu yahay? Marka waxaan ku bilaabeynaa alaslu fi dalaaqi annahu rajci, asal ahaan inuu rajci u yahay oo maxaa la dhihi jiray la soo ceshto oo dalaqaadkii la tartiibiyo oo la kala dhigdhigo. Ilaahi subxaana watacaala watuu leeyahay: "Adalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin oo tasriixun biixsaan." Yacni markuu gabadhii uu furo mar, inuu soo ceshado, furo, soo ceshado. Marka saddexaad hadduu furo, inuusan soo ceshan karin oo ilaa ay ka guursato nin ay ka guursato. Yani adalaaqu mara bacda mara, marba marba ka dambeeya. Islaamka wuxuu siiyey qofka muslimka ah, zoojka ah, inuu saddex dalqadood uu maxaa la dhihi jiray uu gacantiisa ay ku jirto, uuna qaabka uu rabo uu u dhigi karo oo laba labo isu, labo hal isu raacin karo, hal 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 halna uu u dhigi karo. Sida fiicanna ay tahay inuusan hal mar wada ridin ee uu kala dhigdhigo, oo mathalan haddii ay saddexdu ka dhammaato inuusan soo ceshan karin ilaa uu caqdi labaad uu maxaa la dhihi jiray uu u sameeyo. Taasina ay reerkii ay ku noqonayso hadhowtii masaalix qaarkood inay meesha ka baxaan laga yaabo. Rasuulka caleyhi salaatu salaam ayaa waxaa ka sugnaatay in loo sheegay rasuulka caleyhi salaatu salaam nin islaantiisa hal mar saddexdii ku furay ayaa rasuulka caleyhi salaatu salaam loo sheegay, macnaha saddexdii hal mar israaciyey. Markaasuu rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri, asaga oo weliba aad u xanaaqsan ayuu wuxuu yiraahday: "Ayulcabu bikitaabi illaahi wa ana bayna adhurikum?" Anoo idinla joogo oo idin dhex taagan kitaabka Ilaahay maa ku ciyaareysaan oo saas uga ciyaareysaan? Suu macnaha rasuulku u xanaaqay. Waxaa istaaga nin markaas meesha fadhiyay oo asxaabtii ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahay ma soo dila ayuu yiri. Macnaha rasuulka caleyhi salaatu salaam xanaaqi uu xanaaqay ayuu arkay. Marka waa halkaas iyada waxaa ka akhrisanaysaa in la israaciyay inayna fiicnayn. Culammadu waxay ka hadleen ma dhacaa, ma dhacaay miya, meequu horta waa dhacaa asaga oo maxaa waxa la isku waafaqay, culamadu isku waafaqeen dalaaqaas saddexda ah inuu dhacaayo. Hal miyaa, laba miyaa, taas waa mas'alo. Laakiin haddii uu markaan soo qaadano madaahib arbaca ama madaahibta jumhuur ulculamaa, inuu dhacaayo oo weliba saddexdiisa sidiisa u dhacaayo, saasaana waafaqsannaho. Maxaa jiro, guurku ama guriga jiritaankiisu dheeldheel ma aha, wax lagu ciyaaro ma aha, waa in la ilaaliyo waaye. Halkaas iyada ah ayaa waxaan ka dhadhaminaynaa sida ay shareecadu ay u ilaalisay, maxaa la dhihi jiray, reerka u ilaalisay, oo imsaak bimacruuf oo tasriix biixsaan, in maxaa la dhihi jiray uu haysto si wanaag uu haysto ama si wanaag ah in uu u fasaxo. Taas iyada ah. Waxaa kaloo si khulaaso ah aan kusoo sheegi doonaa gabdhaha la furay inay maxaa la dhihi jiray ay asnaaf yihiin, qaybo ay kala yihiin, sidaan hadda xalqadii hore iyo aan kusoo khulaaseynayno, oo ah sinfi walbana uu xukun uu leeyahay. Mathalan gabadhii haddii la furo duhrin oona la jaamicin oon loo tegin, inuu saxiix u yahay maxaa dalaaqaas asaga ah, oo maxaa jiro waxaa lagu furay ciddadii saxda ahayd ama waqtigii saxda ahaa ayaa lagu furay. Haddii gabadhii sidoo kaleeta ay xaamil ay tahay, gabadhii la furay ee xaamilo ay tahayna, dalaaqeedu inuu saxiix yahay. Gabadhii haddii la furo iyadoo xaa'id ah ama maxaa la dhihi jiray nifaas ahoo umul ku jirto, iyadana inay xaaraam tahay dalaaqaas isaga ah, oo waxyaabihii oo la amaanay aysan ahaynoo shareecada ay ka digto dalaaqa bidciga ahaa in uu yahay. Waxaa kaleeto ka mid ah dalaaqa rajciya, waa dalaaqa oo qofka gabadha lagu furo hal dalqad ama laba dalqad, intay ciddada ku jirto waxaa u bannaan zoojkeedii inuu soo ceshto ayaa u bannaan. Haddii mathalan maxaa la dhihi jiray ciddada u dhammaatana, waxaa u furan caqdi jadiid ah iyo meher jadiid ah inuu ku soo ceshado ayaa u bannaan.
Weli ilaan dalqadihii waxbaa u yaala. Haddii gabadhii qabla dukhuul, intaana lala aqalgelin, la furo, wax ciddo ah lama, maxaa la dhihi jiray, ma saara oo maxaa la dhihi jiray oo ma ciddo tirsanayso, rajciyana ma laho, soojkeeda ma soo ceshanayo. Gabadhii oo ninkii uu ka fasakhay, maxaa la dhihi jiray, garsooruhu uu ka fasakhayna sabab jirta awgeedna, iyadana sidoo kaleeto way ciddo tirsanaysaa. Hasale ahaatee dalaaqeedu waa dalaaq baa-in ah oon rajciyo lahayn ayuu noqonayaa. Midii saddexda lagu furayna sidoo kaleeto iyadana waxaa waaye way ciddo tirsanaysaa, laakiin iyadana baa-in ay noqonaysaa. Gabadhii la furay iyada oo yar oo maxaa la dhihi jiray dalaaqaas isaga ah waa dhacaya, waxayna u ciddo tirsanaysaa. Ciddada ayaan ku faahfaahin doonaa baabul cidda markaan joogno maxaa la dhihi jiray, shuhuur ayay tirsanaysaa. Inahaas ayaa waxaan kusoo koobaynaa, maxaa la dhihi jiray, gabadhii mudallaqada ahayd la furay asnaaftii ama qaybihii ay u kala baxayeen ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.